Iyo magaaladan ba abaal baa ku leedihiin. Idinkaa dhistay, nala dhisay, guryihiina quruxda badan ee soo dhisteen bay ku qurux badan tahay. Dadkii kale ehelkiina ahaa ee waddanka ku noolaana waxbaa soo tartaan. Waxyaa yaree u soo diraysaana waxa dhaqaalaha wareejiye weye. Halkan ma doonayo mawduuca inaan galo, laakiin faa'iido wada badan badan baa u leedihin dalka. Nambar laba, guddiga horumarinta ee degmada iyagana uga mahadnaqayaa. Xaafadda iyo degmada waxaan uga mahadnaqayaa inay dadkii ugu wanaagsanaa inay guddi u doorteen oo ay qeyb ka yihiin degmadoodu inay horumarto, dowladda hoosena gacan ku siiyaan wixii shaqee horumar ee degmada laga wado. Waxaana rajaynayaa in guddi kasta oo ka dhisan degmooyinka caasimaddu ay sidaasoo kale iyaguna insha Allah u dadaalaan haddii Ilaha idhahdo. Ducaynaya se anigaba igu ducayseen tula aqbali baa laa oge. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wanaag oo dhan dalkeenna iyo dadkeennaba wanaag baan Ilaahay uga baryayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.